Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo war cusub ka soo saaray markab shidaal sida oo ku gubanaya xeebaha Badda Cas kadib weerar gantaal oo lagu qaaday markabka saacadihii lasoo dhaafay. Xamaas oo si cad u sheegtay in Netanyahu uu jebiyey heshiiskii rasaas joojinta, iyadoo fariin u dirtay dhexdhexaadiyaasha. Netanyahu oo dhankiisa shaaciyey in uusan dagaal ku dhammaan ilaa la helayo sharuudaha Israa'iil. Haddaba maxay yihiin sharuudahaasi? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Hay-adda gargaarka ee laga leeyahay Turkiga oo bilowday howlaha nadiifinta burburka iyo furista waddooyinka burburay ee Marinka Gaza. Venezuelana dignin culus ayay u jeedisay Maraykanka oo laga cabsi qabo in uu duulaan ku qaado waddankan dhaca Latin America. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ka hormaraynaa xagga Karebiyanka, gaar ahaan xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Venezuela, iyadoo cabsi weyne ay jirto. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna ciidamo fara badan, gaadiidka dagaalka, diyaaradaha dagaalka iyo weli maraakiibta gujiska badda quusta oo kusii daabulayo badda Karebiyanka. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Venezuela Ivan Gil Pinto ayaa uga digay Washington falcelin aan xisaab lahayn haddii Maraykanku ay fuliyaan weeraro ciidan oo ka dhanaha dalkiisa. Wuxuu sheegay in Venezuela ay diyaar u tahay weerar kasta, islamarkaasna ay xoojisay qalabkeeda difaaca iyo weliba maleeshiyaadka loo yaqaan Bolivarian si ay uga hortagaan gardarro kasta. Waraysi uu siiyey wargeyska Sharqal Awsat intii lagu jiray shirka ururka dalalka dhexdhexaadka ah oo lagu qabtay dalka Uganda, Gil Pinto waxa uu ku tilmaamay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Maraykanka uu ka wado Karebiyanka dagaal maskaxeed lagu doonayo in lagu wiiqo midnimada qaranka. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dadaaladaasi ay dhaliyeen natiijo taas ka duwan, maadaama ay kor u qaadeen midnimada shacabka iyo go'aanka lagu difaacayo madax bannaanida Venezuela. Wuxuu tilmaamay in qaar ka mid ah saraakiisha maamulka Donald Trump ay ku riyoonayaan weerarku in uu u sahli doono inay qabsadaan khayraadka saliidda ee waddankaasi hodanka uu ku yahay, laakiin wuxuu yidhi waa ay ku fashilmi doonaan. Waxa uga digay Maraykanka in weerar ay ku soo qaadaan dalka uu sababi doono colaad weyn oo gobolka idil saamaysa, maadaama Karebiyaanku dagaal aanu arag in ka badan 2 qarni. Pinto waxaa intaasi uu ku daray in dadka Maraykanka iyo Koongareeska looga baahan yahay in arrintan ay si weyn uga soo horjeestaan, maadaama uu yidhi waan ognahay inaad ka soo horjeedaan. Waxaana uu tilmaamay weerar ciidan inuu yahay arrinta ugu adag ee Maraykanku ay fulin karaan. Beesha caalamka ayuu sheegay inay si adag u diidan tahay faragelin caynkaasi. Wuxuu sheegay in Venezuela aysan ku dhici doonin dabinka Maraykanka, isla markaasna ay la shaqaynayso dalalka deriska ah si loo ilaaliyo nabadda gobolka. Waxaa sidoo kale u dhaleeceeyey abaalmarinta Nobelka ee la siiyey Maria Corina Machado oo ah haweeneyda hogaaminaysa mucaaradka Venezuela, isagoo ku tilmaamay taas inay tahay mid siyaasadaysan, loona bixiyey abaalmarintaasi taageero aan loo hayn dadka reer Venezuela. War kale oo arrimahan la xiriira, waxaa muuqata in saraakiisha waaxda dagaalka ee Maraykanka ay ku kala aragti duwan yihiin duulaan lagu qaado dalka Venezuela kadib markii uu iscasilay Admiral Alvin Halsey, taliyaha ciidamada Maraykanka ee taliska koonfureed oo xilkan hayay wax ka yar hal sano. Go'aankan ayaa dhaliyey su'aalo badan oo ku saabsan sababaha ka dambeeya iyo saamaynta uu ku yeelan karo howlgallada socda ee ka dhanka ah shabakadaha ka ganacsiga daroogada ee lagu tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin Venezuela. Taliska koonfureed oo maamula dhammaan howlgallada militari ee Maraykanka ee bartamaha iyo koonfurta Amerika ayaa bilihii lasoo dhaafay Waxa uu noqday xarunta isku dabaridka ololaha ciidan ee uu amray Donald Trump, kaas oo lagu sheegay mid lagula dagaalamayo daroogada iyo waxa lagu tilmaamay argagixisada. Ha yeeshee, wakhtiga Halsey uu xilka iska casilay iyo xiisadda oo sii kordhaysa ayaa dad badani waxay u arkaan inay muujinayso khilaaf ka jira waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka. Waaxda Maraykankan ama the Pentagonka ma aysan bixin faahfaahin ku saabsan sababta iscasilaadiisa, laakiin bayaan kooban oo uu soo saaray xogayaha dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa waxaa lagu yiri: "Waxaan uga mahad celinayaa Admiral Halsey 37 sano oo adeeg sharaf leh uu hayay," isla markaasna lagu daray inuu qorshaynayo inuu howlgab noqdo dhammaadka sanadka. Iscasilaadiisa lama filaanka ayaa kor u qaaday shaki iyo dood ku saabsan jihada cusub ee siyaasadda militariga ee Maraykanka ee Latin America iyo xiriirka sii adkaanaya ee Washington iyo Caracas. Waa tahay, wixii ku soo kordha xiisadaasina intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Iminkana Sanca. Sidaad kula socoteen wararka iyagii habeennimo, markab gooshaya Badda Cas ayaa lagu soo warramayaa in gantaal lala helay shalay gelinkii dambe. Haddaba, war ka soo baxay xoogaga Xuutiyiinta ee Yeman ayaa waxa ay iskaga fogeeyeen weerarkaasi lagu qaaday markabka oo iminka ku gubanaya Badda Cas, kadib markii lagu dhuftay gantaal aan la garanayn cidda riday xilli uu marayay qiyaastii 116 mayl badeed bariga magaalada dekadda leh ee Cadan ee dalka Yemen. Markabka oo ku gooshayay calanka waddanka Cameroon ayaa la sheegay gantaalku inuu ku dhacay xilli uu marayay marin biyoodka muhiimka ee Badda Cas iyo Badda Carabta. Shaqaalihii saarnaa markabka ayaa la sheegay in ay ka baxsadeen goobta, iyadoo hal badmaax ilaa hadda la la'yahay, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee AP. Sarkaal ka tirsan waaxda difaac ee Xuutiyiinta oo la hadlay wakaaladda wararka Saba ee ku hadasha afka Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax xiriir ah oo weerarkaasi ay la leeyihiin, wuxuuna yidhi: "Si buuxda ayaan u beeninaynaa inaan fulinay howlgalka ka dhacay Gacanka Cadmeed." Waxaana sarkaalkan uu tilmaamay in ay iminka hakiyeen weeraradooda, islamarkaasna aysan jirin sabab xilligan weerar ay u qaadaan. Falanqeeyaasha ayaa tilmaamaya in eedaynta ay iska dabiici tahay, maadaama Xuutiyiintu inta badan ay beegsan jireen weerarada ganacsiga, maraakiibta ganacsiga iyo kuwa ciidanka ee maraya badda Yaman. Baaritaanada ayaa socda, lamana oga cidda ka dambaysay weerarkan oo noociisa aan la ogeyn gantaalka loo isticmaalay. Waa tahay, xagga Qasa aynu eegno, halkaasi oo howlo waaweyn ay ka socdaan, gaar ahaan baadigoobka kumanaan kun oo qof oo Falastiiniyiina. Dadkan oo raq iyo ruux aan lahayn ayaa waxaa laga baadigoobayaa lafahoodii ama haraagoodii guryaha burburay. Hay-adda Laanqayrta Cas ayaa waxaa lagu eedeynayaa in ay xoogga saarayso baadigoobka maxaabiista Falastiiniyiinta ee dhintay ee lafahoodii iyo meydkoodii la baarayo, laakiin aysan kala jeclayn boqolaal qof oo reer Falastiina. Arrintan mas-uul sare oo Falastiiniya ayaa xalay si adag u dhaleeceeyey. Dhinaca kale, hay-adda la yidhahdo IHH ee laga leeyahay waddanka Turkiga ee gargaarka, oo ah hay-ad caan ku ah arrimahan oo kale, gaar ahaan masiibooyinka dabiiciga, ayaa lagu soo warramaya inay ka howlgelaysa Marinka Gaza. Hay-addan waxyaalahay caanka ku tahay waxaa ka mid ah dhulgariirada inta badan ka dhaca waddanka Turkiga, waa hay-adda maaraysa. Haddaba aynu eegno war ay qortay wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay dalka Turkiga. Hay-adda gargaarka bini'aadantinimada ee Turkiga ee loo yaqaano IHH ayaa ku dhawaaqday in ay bilowday howlo nadiifin iyo furitaanka wadooyinka gudaha Marinka Gaza, kadib burbur baahsan oo ay sababeen dagaalka 2da sano socday ee Israa'iil halkaasi ay ka waday. Bayaan ay hay-addu soo saartay ayaa lagu sheegay in mashruuc cusub laga hirgeliyey Gaza, kaas oo diiradda saaraya ururinta qashinka iyo burburka, gaar ahaan waqooyiga Gaza, si loo dejiyo markaasi dadka, isla markaasna arrintaasi si degdeg ah loo fuliyo iyo soo celinta arrimaha nolosha bini'aadantinimada. Hay-adda IHH ayaa sheegtay in mishinno culus oo markaasi ay keentay ay ka shaqaynayaan goobaha la burburiyey si dib loogu furo wadooyinka xaafadaha xirmay, taasi oo qaybka dadaalada lagu doonayo in dib lagu soo celiyo noloshii caadiga ahayd ee dadka halkaasi ku nool. Hay-addu waxay intaasi ku dartay in ay sii wadayso taageerada bini'aadantinimo ee shicibka Gaza, gaar ahaan dadka Falastiiniyiinta, oo ay ku jiraan raashin, hooye, nadaafad, daryeel caafimaad, taageero nafeed iyo sidoo kale in xoogga la saaro hagaajinta xaaladaha nololeed iyo dibudhiska deegaanka.
Hay-adda ayaa sheegtay in tan iyo bilowga dagaalka Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza ay bixisay 80 milyan oo barnaamijyada gargaarka ah, iyadoo ku baaqday in bulshada caalamku ay kordhiyaan taageerada dibudhiska Marinka Gaza. 80-ka milyan waa 80 milyan oo dollar. Waa hagaag. Wararka Gaza intaana ka bixin, dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga ah ee Xamaas ayaa xalay ku eedeeyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu ku xadgudbay shuruudihii xabad joojinta, kadib markii uu amar ku bixiyey in la xiro isgoyska Rafax ee laysaga kala gudbo Gaza iyo Masar. Xamaas ayaa sheegtay in go'aanka Netanyahu uu yahay mid si toos ah u jebinaya ballanqaadyadii Israa'iil ay horay u samaysay ee dhexdhexaadiyaasha ay u ballan qaaday iyo weliba sidoo kale damaanad qaadayaasha heshiiska xabad joojinta. Bayaan ay soo saartay kooxda ayaa waxaa lagu sheegay in xiritaanka isgoyskaasi uu dib u dhigayo howlaha gurmadka, gaar ahaan soo kabashada dhaawacyada iyo soo saarista meydadka ku hoos jira burburka hoostiisa. Dhaqdhaqaaqu waxa uu intaa ku daray in Israa'iil ay sii wado falal gardarra ah, taasi oo mar kale muujinaysa ujeedooyinka dagaal ee joogtada ah ee maamulka Talaabiib. Bayaanka ayaa waxaa lagu yidhi: Netanyahu oo ah dembiilo dagaal wuxuu ku mashquulsan yahay samaynta marmarsiye ah in markaasi uu carqaladeeyo hirgelinta heshiiska, islamarkaasna si uga baxo ballamihii uu qaaday, taas oo markaasi la leeyahay waa midda hadda uu wado. Isla wararkan dhanka Israa'iil, Benjamin Netanyahu ayaa isna xalay hadlay. Wuxuu mar kale ku celiyey fariinta xukuumaddiisa ah in ay diyaar u yihiin nabad, laakiin wuxuu yidhi: waxaynu sii wadi doonaa cadaadiska ciidan. Waxa uu yidhi: gacanna waa furan tahay oo nabad baynu ku doonaynaa, gacanta kalena waxaan ku haynaa seeftii Nebi Daa'uud, waa si hadalka uu dhigaya. Isagoo khudbad ka jeedinaya telefishinka ayaa Netanyahu waxa uu sheegay in Bariga Dhexe wejigiisa ay bedeli doonaan. Wuxuu yidhi: waxaan horay u nidhi waxaan doonaynaa inaan bedelno Bariga Dhexe, waana sida saxda ah ee hadda aynu samaynayno. Waxa intaasi uu ku daray in dagaalkan uusan weli dhammaan, isla markaasna ay jiraan arrimo muhiim ah oo weli u baahan in la dhammaystiro, waa sida hadalka uu dhigaya. Netanyahu waxa uu sheegay in dagaalka Gaza uu dhammaan doono oo keliya marka shuruudaha heshiiska oo dhan la fuliyo, taas oo ay ka mid tahay hubka dhigista Xamaas iyo Marinka Gaza in laga dhigo aag ciidan aan lahayn. Waxaana uu uga digay taageerayaashiisa iyo beesha caalamka inaysan u hoggaansamin cadaadiska ku aadan in dagaalka la joojiyo, waa sida hadalka u dhigay. Wararka Xamaas aynu ku laabanay. Xaziim Qaasim oo ah afhayeen u hadlay ururka Xamaas ayaa isna waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqu uusan doonayn inuu ka qayb qaato qorshaha nidaam maamul oo la xiriira Marinka Gaza, balse wuxuu ku baaqay in si degdeg ah loo dhiso guddiga taageerada bulshada oo la wareega maamulka deegaanka. Qaasim oo la hadlayay shabakadda Qudus News Network ayaa xaqiijiyey in hay-adaha dawliga ee hadda ka jira Gaza ay sii wadi doonaan shaqooyinkooda ilaa iyo guddiga taageerada bulshada oo si rasmi ah ula wareegi doona maamulka. Waxa uu tilmaamay in wejiga labaad ee heshiiska lagu joojiyey dagaalka Gaza uu yahay marxalad adag oo u baahan midnimo qaran, isagoo tilmaamay in tallaabooyinka lagu dhisayo mowqif qaran ay horay u bilowdeen. Heshiiska wejigiisa koowaad ayaa bilowday 10-kii bishan Oktoobar, kaasi oo ka kooban xabad joojin, bixinta ciidamada Israa'iil laga saarayo ilaa iyo goobo muhiim ah lana geynayo aagga loo yaqaan Jaallaha iyo isdhaafsiga maxaabiista. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ku dhawaaqday bilaabidda wejiga labaad ee howlgalkan la xiriira nabadda Marinka Gaza, si markaasi ciidan caalamiya loo geeyo Marinka Gaza, hubkana looga dhigo iska caabinta. Afhayeenka Xamaas oo arrimahani ka hadlayay wuxuu yidhi: wadahadallada socda waxay caddeeyeen in jiritaanka xoogga guumaysiga uu yahay mid ku meel gaar ah, sida lagu sheegay heshiisyada. Waxaan si weydeynaa, buu yidhi, la socodka arrintan iyadoo lala kaashanayo dhexdhexaadiyaasha iyo dalalka damaanad qaadayaasha ah, buu yidhi, annagoo islamarkaasna ku adkaysanayna xaqa aan u leenahay in aan iska caabino guumaysiga dhulka Falastiin si waafaqsan siyaabaha ku habboon ee aynu u aragno arrimahaasi in lagu wajihi karo. Waayahay, mas-uulkaasna waa mas-uul ka tirsan ururka Xamaas. Waa hagaag. Wararka iyo ugu dambeysay sidoo kale waxaad kula socoteen in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance lagu waday in Isniinta uu tago Israa'iil, laakiin hadda war soo dhacay wuxuu sheegayaa in safarkaasi dib loo dhigay ilaa iyo maalinta Talaadada. Lama sheegin sababta, laakiin waxay arrimahani ku soo aadayaan xilli Maraykanka uu ku adkaysanayo, Israa'iilna uu ku cadaadinayo heshiiskan la gaaray inay ixtiraamto, bacdama madaxweynaha Maraykanka afkiisa uu ka yiri dagaalkii waa dhammaaday.
Laakiin waxaynu maqlaynaa Netanyahu oo leh dagaalkii ma dhammaan, seefna gacantaan ku haynaa buu ku leeyahay, gacanna wada xajood baan ku wadanaa. Labadaas arrimood ayay khubarada waxay leedahay waxay u baahan yihiin in layswaafajiyo. Waa hagaag, macluumaadkaas ayaa intaasi wararka kusoo gabagabaynayna. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.